Well, for the Muslim Canadian community, that pact has been broken too many times. Islamophobia is real. Racism is real.
Wadareed loo geystay qoys Muslimiin ah oo ku noolaa dalkaasi Kanada ayaa noqotay sheekooyinka ugu hadalhaynta badan ee caalamka. Qoyskan oo asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Bakistan ayaa dhammaantood la dilay marka laga reebo wiil yar oo 9 jir ah oo asagana dhaawac aad u daran isbitaalka la yaala. Muslimiinta magaalada London ee gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa sheegay in dilkii loo geystay qoyskii Muslimiinta ahaa Axaddii gaariga la marsiiyey uu ahaa mid qorshaysan oo salka ku haya Islaam nacayb. Qoyskan oo ka kooban shan qof ah ayaa afar ka mid ah ay geeriyoodeen, halka wiil 9 jir ah uu soo gaaray dhaawac aad u culus, kaasoo hadda lagu daweynayo. Waxayna weerarkaani geystay nin lagu magacaabo Nathaniel Velman oo ah 25 jir, kaasoo hadda u xiran dilka inuu geystay. Dhacdadani waxay ahayd dil wadareed loo geystay Muslimiinta, waxayna salka ku haysaa nacayb weyn, ayuu yidhi duqa magaalada London ee gobolkaasi Ontario dalka Canada. Borweth, sarkaal ka tirsan ciidanka booliska magaalada London, ayaa halkan dilka sheegay inuu aaminsan yahay in qoyskan loo birtilmaameysaday diintooda Islaamka. Qoyska aad arkaysaan waa qoyskan muuqaalkooda idiin muuqdo, waxayna asal ahaan kasoo jeedaan dalkaasi Bakistan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xiganaysa wadanka wargeyska lagu magacaabo London Free Press ayaa sheegtay inuu geeriyooday Sayid Afzaal oo 46 jir ah, xaaskiisa Madiixa Salma oo 44 jir ah, gabadhiisa Yuma Afzaal oo 15 jireed iyo hooyadiis oo 76 jir aheyd, 74 jir aheyd ayraade. Wiilka Faysal Afzaal oo 9 sano jir ah ayaana dhaawacaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu ku micneeyey falka lagula kacay qoyska Muslimiinta ee ku noolaa magaalada London ee gobolkaasi Ontario fal argagixiso iyo Islaam nacayb. Waxa uuna sheegay in Islaam nacaybka laga waantoobo. Waa Maxamed Alfa, asalaamullaahi calaykum.